Tababarkan oo hal maalin ahaa ayaa ku saabsanaa sida looga faa'iideysan karo suuqyada online-ka, gaar ahaan fursadaha ka jira suuqa cryptocurrency, iyadoona tababarkan uu bixinayay Ustaad Injineer Cabdishakuur Maxamed oo sanadadii ugu dambeeyey ahaa macalin soo saaray arday badan oo iminka horumaro waaweyn ka sameeyey suuqa crypto.
Sanadkii 2024-ta bilowgiisa macalinkaa isbaranay, course uu siiyey, course aan dhihi karo wixii aan bartay 12-ka sane iskuulka, 2da sane jaamacadda, cilmi ka manfacaad badan yuu siiyey. Alxamdulilah, igama harine, wuxuu haddana siiyey kalsooni ah in horteeda uu lacag ku sameeyo, anigana aan la sameeyo. Kalsooni ah horteeda inuu lacag ku sameeyo, anigana aan la sameeyo. Haddana wixii aan u arkay in ay tahay real world iyo real currency ay tahay. Alxamdulilah, bishii July halkaasaan jeclna halkan ooga faa'iidaysto. Aan jeclahay ustaadka si gaar ah iyo si guudba inaan ugu hambalyeeyo.
Tababarkan ayaa waxaa kasoo qeybgalay dhalinyaro, ganacsato iyo ardayda ustaadka ee ku nool magaalada tan Nairobi. Ustaad Cabdishakuur ayaa waxaana uu sharaxaad uu ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee crypto ay soo martay iyo fursadaha ka jira suuqa, waxaana sidoo kale ardayda uu siiyey talooyin ku aadan sida ay uga taxaadiri lahaayeen inay khasaare geliyaan lacagahooda.
Cryptocurrency marka laga hadlaayo waa horta waa lacag. Lacag markay tahay, qaabkay u samaysan tahay lacagta caadigaheedoo hadda shilimaad ma wada, laakiin lacagta caadiga la taaban kara maahan. Waa lacag virtual ah oo maaragtay aan la taaban karin. Marka intii ay ahaan lahayd lacag la taaban karo physical, sida lacagaha caadiga aan isticmaalno ama lacagahan caadiga oo xisaabaadka ku socda, cryptocurrency-ga sideedaba waxay u jirtaa qaab electronic ah oo ma ahan wax la taaban karo. Mararka qaar waxaan Google ku aragnaa logoda cryptocurrency-ga. Marka lacag oo caadiga oo la taaban karo oo cryptocurrency ma jirto. Mar walbo lacagaha cryptocurrency-ga, markaa cryptocurrency ka hadlaayana, hadda maanta ma fiirin, laakiin markii ugu dambeysay waxay maraysaa 2.4 million coins ka badan, ma fahanti? Marka cryptocurrency markaa dhahno, dadka dhan waxaa maskaxda kusoo dhacaya Bitcoin. Marka Bitcoin waa tii u horreysay la sameeyey, laakiin cryptocurrency-ga marka laga hadlaayo waa lacag, laakiin lacagtaas ma aha lacag la taaban karo oo caadi oo la qaban karo.
Tababarkan ayaa qabsoomidiisa waxaa kaalin weyn ka qaatay shirkadaha Faras, Tangenti iyo sidoo kale Yigsi.
Number one, macaamiisheena shirkadda waa dadkeena Soomaalida ah. Sidoo kalena dadka Kenyaanka ahna waxa waaye si fiican ayaa uga dhex market garaynay. Soomaalidana wadadaas oo kale ayay ku imaadeen. Aada iyo aad horta ayaa marka hore idinku mahad celinaynaa. Shirkadda shirkadiina waaye, mar walbana noo isticmaala. Xafiis 24 saac shaqeeyo ayaa Hurlingham ku leenahay. Si lamid ah waxaan joognaa goob walba oo macaamiisheena aan kula kulanaa, welina aan ugu sharaxnaa Faras waxa ay tahay. Waxa aan leenahay oo ugu muhiimsan oo aan soo kordhinayna SOS waxa waaye waa hay'ad security ama amniga ah. Badqabkaada aada iyo aada uga taxadarnay. Waa track garaynaynaa inta aad tripka ku jirto, waa ku monitor garaynaynaa. Sidoo kale alaab haddii ay kaaga dhunto Faras, waxa waaye numberkeena localka ah ayaad nagala soo xiriireysaa. Dabcan darawallo sharciyeysan oo laysanada wadanka dhammaanna qualified u ah ayaa noo diiwaan gashan oo noo register noo ah.
Parkland gurigaas Rawda wuxuu u dhow yahay Karura Forest. Qofkii rabo inuu subaxdii iska ordahay waxay u jirtaa waxaan 50 mitir dhammayn ama 100 mitir. Marka waana guryaha duplexka isasaarka, macnaha waa shan qol iyo fadhigii iyo qolkii shaqaalaha iyo balakoonkiisa, afar qol oo fadhi oo kore oo qol walba musqushiisa uu leeyahay, qol iyo qolkii fadhiga iyo qolkii shaqaalaha iyo jikadiina waa hoos. Isaguna wuxuu ku yaalaa Parkland. Waxaan kaloo leenahay isbitaal. Isbitaalkaas darajadiisu waa lamber 4, level 4. Kenya markii la joogo isbitaallada waxaa lagu qaybeeyaa lambaro 1 ilaa 5. Shan baa ugu sarreyso, waa sida Aga Khan iyo MP Shah iyo Nairobi weeye. Afaraa ku xiga. Annaga marka isbitaalkeenu waa afar. Wuxuu ku yaalaa Ushirika Ramadaan, masaajidkaas u dhow yahay. Ayu noocu isbitaal leeyahay buu leeyahay, ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay ICUD, wuxuu leeyahay HDUD, wuxuu leeyahay laba theatre oo dadka lagu qalo, wuxuu leeyahay qeybtii dhalmada, wuxuu leeyahay qeybtii ciyaalka. Ilaa 100 sariiroodoo ka badan baa taalla. Marka shaqadaasina waa wadnaa.
Yigsi oo Cryptada maanta inta lagu faahfaahinayay muddo kasoo shaqaynaysay inaan ka siiyo faahfaahin. Kadib Yigsi maxay qabataa, sideese u shaqaysaa, waxaasaan waxaan rabaa inaan intaa taabto. Number one, Yigsi dhalinyaro isku imaatay oo ogaaday adduunku inuu u socdo digital currency-ga, baahiyo saa'idan loo qabi doono ayay markay arkeen waxay ka fakereen baahiyaha sanadaha soo socda, maadaama adduunku usii socdo, maxaa la heli karaa oo dadkaas xal u ah. Waxay noqotay in la fariistay, kadibna magaca Yigsi sidaas lagu aasaasay markeeda Abriil 1deedii 2021. Waxayna yeelatay markaas xafiisyadii ugu horreeyay oo physical, macnaha hadday noqoto Dubai oo hadda xafiis weyn ay ku leedahay, Kenya way xafiisya ku leedahay qaybta maashka G32. Waxaa ku arki doonta business cardyo oo team fadhiya ay qaybin doonaan. Business cardyadaasi labada qayboodba, front iyo back, waxaa ka heli kartiin xogta Taran. Taran waa iyadana nooc ka mid ah productiga ee Yigsi, waa idiin sharaxi doonaa. Halkaas ayaad faahfaahinta ka heli doontiin. Qof kastana waxaa rajeynaya in la siiyo.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda ayaa su-aale waxa ay weydiiyeen Ustaad Injineer Cabdishakuur Maxamed.
Waxaa jira coinan fara badan markaad maalgashato, waxaa laga yaabaa coinankaas ka mid ah inaad, maxaa la leeyahay, 0.5 ku maalgashatay, haddana uu hoos u dhaca, uu 0.2 ama 0.1 uu gaaro, meeshaasna aad ka hesho khasaare fara badan ay kaa soo gaarto. Waxaa jira coin kale ood ka heshay faa'iido fara badan, ood ka samaysay lacag fiican. Marka markuu coinka dhaca, waxaa loo baahan yahay, siduu ustaadka noo sheegay, in DCA la sameeyo. Marka coinkii aan ka faa'iiday faa'iidada inaan qayb ka bixiyo, DCA ma ku samayn karaa coinkii kale oo khasaaraha galay? Su-aashayda koowaad waa taa.
Su-aasha koowaad ku horeynaynaa. Walaalkan wuxuu dhahay haddii aan maal gashto coin, bilmetel aan ku maal gashto 0.5 isagoo jooga aan maal gashto dhahay, kadibna coinkii wuxuu noqday 0.2. Coin kale aan maal gashtay, isagana meel fiican uu mara ama faa'iida ku jiraa. Yacni DCA da ma ka dhigi karaa coinkan faa'iida ku jira intaa lacag qaar kasoo bixiyo inaan kusoo kaba kan minus ku jira? Saas miyaa mase waa qaldana? Hadda su-aasha si sax u fahmo. Marka waxa waaye, sideedaba coinka haddii aad faa'iido ka samayso, faa'iidada aad samaynaysid marka horeba target aa leedahay. Bilmatel oo kale, coinkan hadda wuxuu joogaa $10, all time highgiisana waa $35. Yacni $10 hadda joogaa, all time highgiisa waa $35. Waxaa aaminsan tahay coinkan inuu gaari karo $30. $35 ha niyeysanay, sababtoo ah waxaa ogaatay circulating supply markaas uu badanaa, inta suuqa ku jirta badane. Hadhow marka all time high in la gaaro waxay u baahan tahay marka inta hore ka badan. Marka hore uu gaarayo $35, haddii uu ahaa 100 milyan oo kale kaba soo qabo, hadda si all time high ku laabto wuxuu u baahan yahay 120 milyan camal, fahan. Marka mar walbo haddii aad coin rabtid inaad all time highgiisa aad ka bariisayso, waa inaa xoogaa kasoo degto. $35 waa hadda kor gaaray, $28, $30 ka dhigtaa targetkaada.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.